Ma aragtaa marka qofka inta ka soo kaco, gurigan ka soo kaco oo meeshaan daawanaya, ka waran neecawdan quruxda badan qaadanaya? Meeshaan bal fiiri waxa hoos maraya, bir fiiri, biyo nadiif ah. Biyahan fiiri, biyahan midda kale waana leexsana, waana la cabaa, dhawaaqoodana waa ku raaxaysanaya. Markaa hurdaysa habeenka codka ku raaxaysanaya. I don't know waxay dareemayaan iyo say u raaxaysanayaan, laakiin ani ahaanteeda wax weyn ay la tahay. Meeshaan aragtiin mujida, asxaabta, webigan yarka ah waxaa lagu jilay horta filmaan waaweynaa lagu jilay. Filimka lagu jilo ugu caansan waxaa ka mid ah filin la dhaho, ma taqaanaa, ma daawateen, Bajrangi Bhai filin la dhaho oo Salman Khan soo saaray? Filinkaasaa lagu jilay. Filinkaas wax daawada ma ku jiraa? Bal iisoo sheeg haddaa meeshaan filinka ku dhex aragtay, iisoo sheeg bal. Ma aragtaa say u qurux badan tahay? Waa idin salaam, asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogaan. Laba waraa idin wadaa, midna aad u farxad badan yahay, midna xoogaa waa aan naftirkii aad ay igu adag tahay. Xala waxaa isla hadalnay Siishaan aabihiisa, isla hadalnay Siishaan aabihiisa. Ogtihiin, idima sheegin, isla dalka Hindiyo joogaa, laakiin Mumbai joogaa, Mumbai ganacsado, Mumbai ka shaqaysta waa, maasha Allah. Barnaamijka oo ii sheega xal aan ka wada hadalna waxay tahay horta wiilkiisa saa commentiyadii ugu soo mahadceliseen aad ula dhacay. Waa ogtiin YouTube-ka update waaye, qoraalkaa soo qorta, haddaa Soomaali soo qortid, haddaa Carabi soo qortid, luqadaada u bedelan kartaa. Marka warkaa idinku daalin, barnaamijka oo ii sheegaa waxay tahay cid kasta oo dhankaaga bila ka socoto oo rabta Kashmiir inay kusoo dalxiis tagto, hadday family tahay iyo hadday ay tahay qof keligiis socda, waa soo dhaweynaa. Guriga gurigiina waa ku soo dhawaada. Ilaahay family boqor ee noo soo diray. Marka meeshaan, asxaabay, warkii idinku daalinay, waa meelna laga jecel yahay. Ani familkan waxay igu soo dhaweeyeen Soomaalinimo iyo islaamnimo igu soo dhaweeyeen, midnaa Muslim ah, waa fahmi kartiin aan malaynaa. Marka ka hadli ma karno. Barnaamijka kalaa waxay tahay ay gudaha u galo maanta isaan horta janis oo noo hayaa, muuqaalo qurux badana maanta sameynaynaa, laakiin nin arday ah waaye oo imtixaan u socdo. Imtixaankan adiga wuxuu u soconaa adiga 8 maalin, 9 maalin u soconaa. Maalinta imaanaya ugu horeysa oo i caawinayay, maalintaasa ugu horeysa oo ko u ahaa imtixaanka ilaa iyo shalay asina waa taageedan suuqi geeyey. Marka Zishaan waqti aad hadda inaa ka qasna ma rabno. Nolosha imtixaanka ardayda Hindida aad u adagtaa, saxaabe, ma fududo. Marka qofka Hindiya waa aragteen, dhalinyaro badan Hindi wax ka barato waa aragteen. Qofka haddii wax yar imtixaanka ka qaldamaan, noloshiisa besay noqonaya. Marka ma rabno inaa wax yar ka qasno noloshiisa, inaa ka qarabno ma rabno. Ha ii raaxaysto familkane. YouTube inaa u furaa rabe, iima ogolo inaa full YouTube u furo maadaama uu arday yahay. Dhaqanka Hindiya marka aad u kala duwan yihiin dhanka islaamnimada. Markii la asxaabay, waalidka aad ay uga dambeeyaan, maasha Allah, aad ay u ixtiraamaan. Marka waalidkiisa ama aabba marka xal isla hadlayna wuxuu igu dhahay meediyaha ama platformka asxaabtaada hala wadaagin oo dhahay, ana Instagramkiisa, Snapchatkiisa, lambarkiisa midna hala wadaagin oo dhahay, maadaama arday yahay. Markuu dhammaysto kadib, insha Allah, waa isla joogaa. Marka familka meelaa ku kala go'na ma joogo, wax fiicana insha Allah uga tegaa. Ani ahaantii dhankeyga waa ka dhisaa insha Allah wixii alla wax kasta karaankeyga iyo waxa awoodo. Waxa hartana dhankiina harte. Ani ma rabo show off, ma rabo inaa wax yar maalayacniya inaa ka duubo family dhan qurux badan oo i sharfeen, boqor iga dhigeen, wax maalayacni inaa ka dhiga media soo dhiga ma rabo. Waxayga aadki barnaamijkeyga intaa u wado tartiibteeda u quruxsanaa. Marka tiinaad soo hartay, tiina wallahi idinka idin taala, asxaabey. Magacan Soomaali ahaan ani familkan markay soo dhaweynayeen, waa ujeeda, waxay igu soo dhaweeyeen muslimnimo, Soomaalinimo igu soo dhaweeyeen. Adduunka haddaa arki jirta meel Soomaaliya laga neceb yahay, maanta Ilaahay wuxuuna siiyey meel Soomaaliya laga jecel yahay. Meelo badan adduunka waana laga jecel yahay, laakiin inta way ka mid tahay. Marka waxaa ula jeedaa barnaamijkiina idinkasaa wax ugu tala gasheen. Muuqaalada ka dambeeya insha Allah waa wada tashan doonaa, waa wada hadli doonaa. Maantana hadda meel qurux badan oo ii wadaa, meeshaasa insha Allah la soo tamashileynaa. Family saas noo soo dhaweeyeen, noo sharfeen, inaa saameyn foolxumo badan ku lahaan milo qurxoona. Marka waxaa go'aansaday inaa hadda gobolka ka tagaa go'aansade, imtixaankiisii wixiisa oo tartiibtiisa u wato, aan qasin ah wax qaab foolxumo badan ah ku yeelan. Marka ani dhankeyga aadaa u qurxinaya familka insha Allah, waxa awooda, waxa karaankeyga ijaanna waa ka caawinaa 100%, maasha Allah. Niyo haddaa soo qoraacna, asxaabey, waa maamada xataa inaan idinla soo hadashiyo idin tusaarabe. Hadda waxay ii soo wadeen raggan asxaabteeda xal oo yarkan Ishaan yarka waa taqaanin kuma cusba.
Hi.
Marka waxay ii soo wadeen beer oo dhisay ama meel garden oo dhisay boqortooyadii Mughaliinta. Beertaa marka waxaa lagu leeyahay wuxuu u dhisay xaaskiisa, oo dhisay xaaskiisa jeceel oo ka qabo. So Hadda meeshaa gelaynaa, meeshan aad u qurux badan tahay, afaafkeeda laga waraayo, afaafteeda laga gelaayo. Marka meeshan aad u qurux badan tahay, saa aragtiin, afaafkeeda laga gelaayo. Marka waxaa rabnaa inaan beerta galna, aan aragno beerta jaceylka waa lagu leeyahay. Haddaa Kashmiir imaadid, meeshaan imaadin, Kashmiir maa imaanin. Waa meel aad u qurux badan. Marka gudaha gelaynaa. Marka beertaana aragtaan, gudaha u geli doonaa. Wuxuu u dhisaa lagu leeyahay boqorkii adiga 1900, 1619-kii xaaskiisa u dhisay. Hadda waxay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn oo Hindiya loo soo damaashaad tago oo la imaado. Waxaa looga imaadaa gobollo kala duwan, xitaa Hindida oo ka baxsan Hindiya joogaan waa u imaadaan si ay xaaskeeda meeshaan propose ugu sameeyaan ama guur ugu soo bandhigaan. Ninkaana waa saaxiibkay Ishaan. Hello, Ishaan. Say something, bro.
Yeah, so right now, what we're gonna do, we're gonna enter the garden, and there we will be like having so much fun with Billy.
Now you have much energy.
So, Billy, what do you think?
So it's garden or it's castle?
No, that's the garden.
Okay.
The castle is somewhere else, and we're gonna take you up there.
Okay.
All right, don't be worried. And how do you feel so far in the Kashmir? So tell me.
Oh my God.
All right.
Already I like it, bro.
All right.
I came late time, bro. Oh my.
So right now, Billy, we'll do one thing. We're not gonna tell them that you were a foreigner, so they will charge extra, right?
Oh.
So we're gonna tell them we're locals.
Oh.
We got four tickets.
Oh my God. Thank you, thank you.
All right.
Asxaabta waa maqlaysid. Marka ragga caadi maaha wallahi. Waa aad ii soo dhaweey, ii sharfeen. Marka waxay leeyihiin meel kalena Hindiya ma ka helaysid wallahi. Meeshaan hadda ajaanib ahaan lacag badanaa lagaa qaadaa. Laakiin hadda asaa farsameynayo, asaa habeenooyo.
200 for
Ninkan wuxuu leeyahay Kashmiir waaye. Ah. Marka soo dhaweyntooda waa war meeshaan adaa idiin soo tilmaamteen, waa idiin soo fiiriyey, waa idinka qiimeeyey 100% Haddaa Hindi imaanaysid, meeshaan waa u baahan tahay inaad mar imaadid. Quruxda iyo waxay isku soo darsatay soo dhaweynta isku darsatay. Fiir meeshaan waxa ka dambeeya. Saaka meeshaana ka soo kaca. Waxaasaa ujeediin waa buurtii. Cimilada qabow. Gudahana waa arki doonaa beerta. Meesha marka magaceeda waxaa la lahaa Mughal Garden Shalimar aa lahaa. Aadaana loo ilaaliyey meesha, aadaana loo qurxiyaa, loo dayactiraa. Hindida dhana imaado meeshaan, meeshay guurka kusoo bandhigtaan waa Taj Mahal iyo meeshaan, laakiin meeshaanaa ka weyn. Meeshaan waxay ku taalaa Kashmiir. Waa meel aad u qurux badan, saa aragtaan. Qurux buurahaas dhan ma aragtaa, waxdaas qiic ka soo baxaya. Leer waxaa qaadanay nadiifa. So insha Allah ana waxaa noqon doonaa ninkii ugu horreeyay Soomaali xaaskiisa meel u dhiso oo mustaqbalka loo soo daawasho tago. Marka waa idinka waa asxaabtii igu soo recommend gareeyay inaad tag Kashmiir, noo soo duub, noo soo indhindhay. Waa idinka hubaa, gudahaan idin gelina, waryaa idinku daalin. So I want to ask you one question.
Yes, tell me.
So will you build your wife same like this garden?
For sure I will. For sure.
Oh my.
I will, bro.
Now you become king. You will become big king.
And she will be the Malika. Malika, do you know the Malika? That's a Urdu phrase. That means like Malika. That means the queen.
Oh.
Yeah.
Oh. Waxaa kula kaftamaya boqoradaada adana ma u dhisi lahayd meesha. Marka meesha see u qurux badan tahay, fiir asxaabi, waxaan flower de aad u qurux badan. Marka flowerka sidiisa waxaa laga keenaa Kashmiir.
अभी स्टार्ट मत चल।
See u qurux badan tahay mujeedaa. Marka meeshan qoysaska waxay u imaadaan si ay iskugu soo bandhigtaan guurkooda ama jaceylkooda. Hadda waa kana qoys aad u qurux badan, hadda bilaaw ah. Kuwa kale waa kana. Meesha lagama sheekeyn karo asxaabi, aad ay u qurux badan tahay meesha. Mar Hindi marka waxay u yaqaanaan magaaladan ama gobolkan Kashmiir janne u yaqaanaan, jannada Hindiya. Marka aad u qurux badan tahay meesha. Hadda gardenkan aad uma weyna, laakiin 100%na way qurux badan tahay. Waxaa ka dambeeya haddaa aragtaan buurtaasaa ka dambeysa. Oh my God, ninka u dhista meeshan xaaskiisa waa 600 meelahaas ka fog, waa 600 oo sano ka hor. Waa geedo aad u waaweyn, qurux badan, shimbiraan xataa maaragta. Marka ubaxyada inta badan maaragta, inta badan ubaxyada waxaa laga keenaa Kashmiira laga keenaa. Hadda ubaxana idin tusaa, ubaxan ma jeediinta white-ka ah waa geed caadi ah, ma ahan wax artificial ma ahan. Kan kuwan kale ujeediin. Aha. So come and introduce yourself.
Oh, brother, I am scared, brother.
No scare, no scare.
Ninka aad u xishoonaa waa, laakiin waa funniest guy aan arko waayo qoyska waa. Hadduu hal erey dhaho, dad kalena way qoslayaan. So say something.
This is very beautiful place, brother.
Oh.
This is very the king built this place for His wife, brother.
His wife. Oh, his wife.
His wife was very beautiful, brother. I didn't see her, but I remember that she was beautiful.
Oh.
So that king made this for her wife, brother.
Oh.
Just like Taj Mahal, brother.
Oh, like Taj Mahal, like Taj Yeah, definitely, definitely.
Was also built for her wife, brother.
And this guy is Ah, no, not okay, not okay.
No, I'm okay.
Say something.
Nah, nothing to say, bro.
Okay, no
I'm shy. Kind of.
He's a shy guy.
Yeah, shy guy. Marka 1000 flower oo kala duwan.
That's a biggest big masjid.
Oo big masjid.
Yes, right here. Mosque.
Oh, maasha. Masaajidka xataa xaggu ku yaala, laakiin si qurux badanaa loo dhisay. Marka meeshaan heese badanaa lagu duubo filmaanta Hindiga, Bollywoodka. Hadda waa aragtaa ubaxan kale buluuga de. So this is blue flower.
Yeah, this is a blue flower.
Marka familada meeshaan ay imaanayaan, meeshaan waxay ku galayaan sawiradooda iyo fiidiyoyada xasuusta. Marka qaar waxay noqotaa lagu leeyahay meeshaan meheray noqotaa lagu leeyahay, meheray u dhigmataa haddaa inta xaaskaada keentid.
All right, all right. All right.
Maaragta maamooyin waaweyn xataa ay joogaan. So can we go that side?
Yeah, we can go every side, brother.
Oh, okay. Let's go that side.
Every side, Wherever we want, we can go.
Let's go that side. So it
We're free to go wherever we want.
Yeah, that building, it look interesting.
You have to cross the lake, brother.
Oh.
But the lake is without water, brother.
Yeah, no water.
Lake without the boat.
You don't need the boat, we can go.
Marka dhismaha xataa wuxuu egyahay waa saxniyo qaabka Mongoliyiinta u dhisaan. Mongoliyiinta kulligii waa taqaanin amalaynaa qaabka guryaha loo dhiso ee ayaga u dhistaan.
Same, same, brother.
Ah. Maaragtaa si loo dhisay dhismaha aad u cajiiba u qurux badan meesha geed.
Speaker.
Masaajidka maaragtaa si loo dhisay quruxdiisa. Color.
Mean mountain in your language?
No, qurux mean sundar.
Oh, beautiful.
Ah, Beautiful ah. Maaragtaa marka si loo dhisay masaajidka qurux waa.
This is a beautiful lady then.
Come, brother.
Marka aad u qurux badan yahay.
We'll go right here.
So in Somalia we have also this flower.
Okay, sunflower.
What do you call this flower in India?
We call ubax.
Uba.
Ah, we call ubax.
Obah in Kashmiri, that means kiss.
Kiss.
Yes.
Oh.
Give him Obah.
Waxay leeyahay ubax Soomaaligeena ay Kashmir ahaan waxaa lagu ku dhawaaqaan ay dhahaan shumisay dhahaan. Marka ubaxaan waa haysanaa annaga Soomaaliya wuu yaalaa. Marka anaga ubaxaan waa haysanaa, ubaxaan maaragta jaalaha shinnida banana ku degdegto waa haysanaa, laakiin aad u qurux badan yahay. Jaale iyo asoo orange waa, orange and yellow, laba kalar oo aad u qurux badan waa. Marka waxaa dhan Kashmiir lay ka baxaan, meel kale Hindiya ma ka baxaan saan u quruxda badan. Ubax caddaan xataa maaragta, ubax caddaan. Bro, I never seen white flower.
This is a white flower.
I never seen white flower.
You see? You see?
Ah. Oho.
You.
Ubaxa idinku daadiya ani asxaabteeda wax ku daadiya.
Rose, bro.
Qabsada.
There is a rose as well. There is.
Oh, rose.
This is a different kind of rose. Orange rose.
Yeah, oh, it's orange rose.
This is a pink rose, and there is a red one. This is a complex.
Asxaabe, ma aragtaan? Marka waa pink roseka, waa kan roseka kan guduudka idinka aragta inta badan asoo, laakiin kalaro kale ah waa weliga ee soo baxaya rose caadi maan arkin. Oh my God, waa caadi, waa geed caadi najar, waa geed caadi marka baxaya. Here I will bring my girlfriend, inshallah.
Smell that flower.
Ah.
You smell that? Not like that.
No, I didn't. Yeah, I'll smell here.
Close that flower and smell that.
وعرفها ولا يعلف waa caraf caadiya aad u carfaa. So this one also like Oh, that smell better.
This That smells better.
So this one also make like a perfume, something like.
Yes.
Oh. Kan xataa asxaabi waxyadani qaarkood ka mid ah barafuunada xataa waa laga sameeyaa saa aragteen. Marka India Kashmira laga keenaa waxaasna aragteen.
There's a yellow rose as well.
Asoo jaale ma aragtaa wax lagu daro ma lahan.
So it's ka marka natural waa, maaragtaan, caadiya marka carafta looga qaadanaa aa ku tuurtaana aa carfi bal barafuun caadi ah, waa barafuun caadiya, barafuun caadi ah. Marka waxaa lagu leeyahay meeshaan haddaa ku soo bandhigtid guurkaaga ama xaaskaaga aa meeshaan keentid, saasay ku haysataa meherkeeda. Laakiin aad u qurux badan tahay meesha. Dhismaha xataa maaragtaa albaabkan dhisuu yahay albaab waaweyn, albaab waaweyn waa oo alwaaxyo, waxaana alwaaxyo ah.
Chinar means I don't know, bro, but we call it Chinar.
Geedkan hadda waa geedihii la dhiso waaye ama oo wuxuu dhowr qarni miya oo soo ileeya yarka. Marka waxaa loogu magac daraa wadhaa jinaad. Jinaad markaas xataa waa micnaan waa iyo ma fasiri karo. Marka saana loo hagaajinaa, aragteen waxyada loo gaagaabinaa. Waay meeshan mar kasta waxaa loo soo wadaa boqorad le loo soo wadaa, qof la jecel yahaa loo soo wadaa. Hindidana isma sirsiran.
حلم خروف علم اللي
This used to be the Kayamga. We in Urdu we call Kayamga. Kayamga means it used to be like the resting area.
Oh, resting area.
Like Yeah, resting area for the king and his queen.
Oh.
Yeah.
Marka meeshan saa aragtiin hadda dhismaha ku socdo waa dhismahana waxba lagama bedelayo. Waa la sii qurxinaa leh.
This is named like Kayango.
Kayango. Marka wuxuu leeyahay meeshan waxaa ku nasan jiray ama boqoradda iyo boqorkiisa. Hadda saana marka laga dhigaa sidee ahayd le waay, laakiin waa la dayactiraa bas, waa la qurxinaa. Marka hadda dhismaa ku socoto kayaana la insha Allah ana xaaskayga oo dhisi doonaa meeshaan oo kale ku nasan doonta. Marka hadda saan waa dhismooyinka, waa sidii le, laakiin waa la dayactiraa le. Saanay caadi ugu qurux badan yihiin, ma aragtaan? Marka meeshaan fiilimo badanna waa lagu sameeyey. Marka beerta markaa soo gashid, sawiro qurux badanna waa iskaga qaadi kartaa adoo wadatid dharka hidiya dhaqanka, hadday dumar noqoto iyo haddii noqoto ragga hadday noqoto.
Black दो इसमें black.
Saan u quruxda badan. Haddana waxaa tegaynaa meel kale, spot kale oo waaliya. So Nadna, where we go?
Right now we are going to climb the mountains. We are going up to the mountains right now. And Hanan is just looking for the car. He's arranging the car here.
Markaana waxaa tegaynaa mase lii wadaa meel kale oo cajiib eh, meel kale oo cajiib aa tegaynaa. Hadda gaarihii waxbaa qaadanaynaa. War meeshaan bal fiiriya. War mar kasta way kala duwan yihiin Hindiya, meel kasta way kala duwan yihiin.
These are the local guys. Local guys. Oh, school kids. So basically, the Kashmir, you can also call it the Switzerland. It's another copy of the Switzerland, and this area, it's like you can call it a Switzerland of Kashmir, right? You can see the flabbergasted mountain in a fable beauty that can please.
Marka rugtiisa waa saa aragtaan, waxaa ugu wici kartaa ama dhihi kartaa Switzerland, Switzerland Hindiya. Marka anaa waxaa dareemayaa maanta inaa Oh, ari ma aragtaan?
There are some goats as well.
Oh, ari maaha, waxaa waaye ido, waa ido. War meesha, salaamu calaykum, maasha Allah, muslimiin waa idoo raaco, ari raacayaan. War ariyaa soo raaca meeshaan. Ah, not zoomable. Suureyso biyahan qurux badan dhawaaqooda subax kasta ka soo akacday. Marka dadka meeshaan degan wallah waa raaxaysteen yaa. Dadkan Switzerland ay joogaan, asxaabey. Switzerland waxay ka baryayaan ma lahan. I think Switzerland inay haysan saan wax aad u qurux badan. Guryahan oo kale aragtiin ama dhulkan oo kale qaali waaye, zaid qaali waaye. So this area like is very costly, high costly.
Yes, it is. For sure it is.
Marka meelahan oo kale haddaa rabtid inaad guryo ka gadatid, aad ay qaali u tahay. Xaggana saa aragtaan, guri kasta waxaa mara gadaashiisa biyaa maraan. Biyahana waxay ugu talagaleen in oo codka soonka ay ku raaxaystaan, soundiga inay ku raaxaystaan. Annaga markaa seexanayna waxaa sameynaa, waa aragtay inta badan dadka ay sameeyaan. Ani ma sameeya saas, laakiin inta badan dadka waxay sameeyaan, waxay shitaan coday shitaan oo waxa biyaha ay ku seexdaan. Meeshaan hadda Kashmiirne guri kasta wuxuu soo leexsanaa biyaho soo leexsanaa hadduu biyaha lahayn, saasaa lagu leeyahay. But here every house they have water sound.
Yes.
There is no water sound in your country.
No.
Yo.
We sleep only our phone and playing song.
Everywhere is here water sound, brother.
Ah. Marka meesha anaga ka shidano oo biyaha ka shidan, raggan biyaha soo leexsanayaan guriga.
Almost done.
Yes, almost done.
You are already tired.
Ha.
Brother, you have to go too far.
Waa daala walaa. Waxaa rabaa inaan tuso qoraxda markay dhacaysaa, rabaa inaan tuso. Marka waxaa fuulonaa buurta fuulonaa, qoraxda aan tusinaa. Raggan meeshay ku dhashteen way dheereeyaan, ani laakiin waa gaari la'ah. Wixii aan maantana soo socsocdo maalmahan dhan. Oh my God. Meesha ugu sareysa hadda ma taagni, laakiin meel xoogaa ay sareysaa taaganahay oo aad u qurux badan.
See, show the
See u dheertaa fiir buurtan. So it's huge mountain. Woo. Meesha ii dirteen asxaabta waa imaadeen. Kashmiir tagaa idhahdeen, waa tegey. Qoraxda aynu tusaane markay dhacayso. Leertana nadiif waaye. Bro, it's fresh air.
Yes.
Magaalooyinka kale walma haystaan leertan. Yeah, let's go, let's go. Waa socolo ah. Idaha Kashmiir saanay u yaalaan mujida. Waxa ka ida waa. Anaga idahayna madaxuu ka madow yahay. Laakiin idaha waa kan. Mujida. Ida waa. Oh, hoostaasay joogaa, ilaa hoostaas mujadiin. Ilaa hoostaasay daaqayaan. Kolley iiddaa soo dhow. Iiddaa la qalanaa, ninkaan u diyaarsanaya. Laakiin coos caadi cunayaan. Coos caadi ah.
Yeah.
I'm tired, we have to rest. 2 minutes.
You are dying.
Ah, I'm dying.
No, brother, on top you will stay for a long time.
Oh.
This is brother tag. This is Kashmir, brother.
This is Kashmir. Biyahan mujadiin. Nadiif waa mujadiin, haddaa soo cabay.
You want to wash your hands, you want to drink water, brother. This is.
Oh, it's drinkable.
Yes.
Oh, let's go.
You don't think it's drinkable, but it is drinkable because it comes.
Weligay buur ma fuulin. Laakiin hal bilaa safarkaan soo socda waxaa moodaa inay neefteeda dhismatay. Ma dhismin. Saaxiibkay intuu kusoo leexdo biyo cabooyaa. So this is drinkable.
Yes.
Oh. Biyahan marka waxay ka yimaadeen buurta meesha ugu koreysay ka yimaadeen. Waxaa waaye marka barafkii oo dhalaalo ah. Meesha ugu saraas marka buuraha barafaas kor saaran. Xilliyada marka oo hadda winterka oo dhammaada moogtahay baraf zaa'id ay leedahay. Aa tijaabino. Walaa biyo caadi nadiif waa, laakiin qabow zaa'id waa. Qabow zaa'id waaye. Waxaa moodaa hadda fridge in laga soo bixiyey. Gacanteed ma jeesaa noqdo isla markii.
Brother, you climb, you hold.
Ah. Go, go.
Don't jump, brother.
Okay.
You jump, you die.
Uhu.
You get caught in these.
Okay. So go.
For Zishana, Irashta?
Buur to buur, buur to buur.
Give it to the camera.
Okay. Marka hadda meeshaan inaa ka degi rabaa, maantana waa soo socdo wallahi. Okay, only.
We will shoot you climbing. Okay?
Oh, okay. Marka intaana soo socda tiimkaniyo waa iga tageen, ani cajuuso caadi ahaa. Oh. Cajuuso caadi ah mogtahay. Dhagaxiintan laakiin hadda kobaha wata xoogaa i saacidaayo. Kobo waxaa waaye socodkan u fiican. Hadda laakiin kalambiga ana mase meelahan la fuulaayo laga degaayo uguma talagelin, laakiin waa lagu talagalay. Marka waa lagu talagalay meeshan. So waa caadi, kobaha iga saacidayaan. Kobaha waxay yihiin kobo oo lagu soco karo. Marka hoodkaa ku jirnaa, waxaa rabnaa qoraxda markay dhacaysanayaan tuso. Geedkan mataqaaniin? Geed talaal oo aqaan, idinka maxaa taqaaniin? Geed talaalka waa caadiga ahaa. Waraa Kashmiir wax badanaa wadaagnaya. So we have this tree also.
Yes, brother.
We call geed talaal.
Getalal.
Ha.
Oh, that's great.
Yeah. Marka waa sii soconaynaa, socdaalkaa sii wadanayna. Intana saa ujeediin ma aragtaa?
Fire.
Dadka waa imaadaan. Oh, this is fire. Fire.
Yes, brother.
Waa imaadaan, waa isku kululeeyaan ama waqti ay ku qaataan dhagaxiintan iyo waxaan. Marka socodkaa sii wadanayna, buurtaas sii fuulinaa, kor top meesha ugu sareysaa fuulinaa. Ugu yaraan hadda waxaa soo socone 30 minutes.
Bro, here, here, not here. Not here, here.
Yeah, buddy!
Yeah, buddy!
Aragtaa meeshaan ka soo booday. Xaggaa kasoo war waxaan jungle, jungle caadi ah galaniyo, jungle caadi ah, adventure caadi ah qaadanaya. War meeshaan daya. Asxaabee, runta sheega. Meeshaan ma idhahdeen bila noo soo fiiri? Meeshaan ma dhahdeen noo soo qiimey? Waa idinkeena, fiiri quruxdeeda. Qoraxdaa dhacayso. Leertana kaaliska arag waaye. Meeshaan Hindiya ma ahan marka. Soo wada qora, runta sheega. Meeshaan ma idhahdeen bila noo soo fiiri? Meeshaan idinkeena maanta saaranaa, fiiri. Oh my God, quruxdeeda lagama sheekeyn karo wallahi, maasha Allah. Reer Kashmir waxay haystaan nimcay haystaan. Hindida waxay ugu wacaan meeshaan jannaday ugu wacaan. Ma aragtaa quruxdeeda? Neecaw qurux badanaa qaadanaya maanta. Oh my God, ugu dambeyn this is Kashmir, asxaabta. Imaada, tijaabiya, waqti ku qaata meeshaan. Ma aragtaa neecaw qurux badan, qabow fiican, diiran. Oho, hoos ma maqlowsiin biyaha dhawaaqiisa? Ma maqlowsiin xagga biyaha socdaan? Oho, qoraxdana way dhacaysaa, ma aragtaan? Tartiib hoos ogoloodaa yaa sunsetka waaye. Meeshaana ana idiin soo waday, waxaa saaranahay meesha ugu sareysa hadda saaranahay. Asxaabe, kheyraadkaan ay leedahay yaa Kashmiir. Ani waxaa ka arki jiray dhalada ama TV-yada ka arki jiray filmaanta Hindida, laakiin maanta ayadoo caadi ay imaadeen. Meeshaan bal fiiri, inta fiiri bal biyaha si u dhacayaan meeshaan, si u dhacayaan biyaha, fiiri quruxdeeda. Inaad ku dabaashtaa rabo xagga waa lagu dabaalan karaa meeshaas biyaha ka soo dhacayaan. Ayaga way u adkaysan karaan, laakiin biyahan biyo baraf eh waa qabow. Inaa codkeyga maqlaysiin ma aqaanin. Marka biyahan aad u qabow yihiin. Waxaa ku arki jira leniyo ani filmaanta ku arki jiray Kashmiir ee marka meeshaan ku taalaa, meeshaan aad ku quruxda badan. Oh my God, marka iga war haaya, mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaa Kashmiir degee. Iga war haaya. Biyahana midda kale waa la cabi karaa. Reer Kashmiir waa ilay u tahay xilliyada winterka oo kale ama xilliyada winterka oo dhammaan rabo oo barafka oo noqonayo biyo isku bedelayo, tubooyin waaweyn u xiriirsan. Waa biyahan caadiya u cabaan ama caadiya loo isticmaalaa. Waa biyo nadiif ah, waa mu baahna wax weyn oo la filter gareeyo, mu baahno. Ilaaha u filter gareeye, Ilaaha u qurxiyey. Marka biyo caadi loo cabi karo waaye. Waxyaaba badan ay ka faa'iidaystaan. Dhirtan maaragta waxna way ka soo baxeen. Hadda meeshaa jooga waa meel buur hoosteeda aad u dheer. Dhankan kalena aadin tuso. Dhankan kalena maaragtaan waa buur aad u dheer. Soo xaggan waa idin tusaa de qoraxdaa dhici rabta, ma aragtaan? Marka aniga ani ahaanteeda meelaha saan u quruxda badan igu soo recommend gareeya ama igula taliya inaa idinka soo duubo, dhankiina wax ka raadiya. Marka saan oo kale meela aad u qurux badan waa idin tusaa. Waqti fiicanaa ku qaadanaya, neecaw fiican imaa waa ku dhihi lahaa ani ahaanteeda Kashmiir. Ma aragtaa marka qofka inta ka soo kaco, gurigan ka soo kaco oo meeshaan daawanaya, ka waran neecawdan quruxda badan qaadanaya? Waa aragtaa marka dhalinyarta say idhaayeen qaali waaye hadda gurigan oo kale, too much costly, waan u qalmaa. Fiiri meeshan quruxda badan, fiiri. Huhu. Gurigan qiimeeya marka meeqa u qalmaa? Ani guryaha noocan oo kale aad u jeclahay oo farm house-ka aad u jeclahay. Hadda kan inkastoo farm house ahayn, aad u jeclahay. Meeshan bal fiiri waxa hoos maraya, bir fiiri, biyo nadiif ah.
Biyahan fiiri, biyahan midda kale waana leexsana, waana la cabaa, dhawaaqoodana waa ku raaxaysana. Markaa hurdaysa habeenka meeshay maraayaan ma u baahni. Dadka qaar dhaladay ka shitaan, waa aragta, ma u baahna oo tartiibtiisa codka ku raaxaysanaya. I don't know waxay dareemayaan iyo say u raaxaysanayan, laakiin ani ahaanteeda wax weyn ay la tahay. Kolley dadaa ku raaxaysanooye, waa idin sii wadaa, horaan idin sii geenaya. Maaragtan toobka meesha ugu sareyso hadda, meesha ugu sareyso, meesha daa tegaayo waa idin tusaayo qorax dhaca, laakiin meelaa kasii koreyso hadaa aragtiin oo meeshaas camal waa baraf, waa meel baraf ah waa. Marka barafka biyihii maantana idin tusaayo, biyahaas waxay soo noqonayaan, biyo noqonayaan. Maaragta korkaas meesha idin tusaayo daaye, korkaasaa tagay, laakiin meesha kasii koreysaa rabaa inaan idin tuso. Waxaas waa baraf, waa barafkii dhalaalaya. Marka biyaha hadaa idin tusaayo baraf isku bedelaya. Marka meel aad u qurux badan waaye. Marka muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya, asxaabta.